Stop, stop, no, stop.
Faadumo hayso, Faadumo.
Stop this camal.
Waa dhaha. Saaxiibayaalow, dib iiga tagano. Dadka ayana wada Facebook le maaha, live ma ku wada jiraan. Dadka hadlaya saaxiibka dhex wareega, fiiri. Dadka hadlaya laga wareego. Fiiri. Dadkan kale iska bixi waayihiin. Si tiifiyadu wax u duubtaan.
Abo, dadkina wax kala helna hadaar naga sakadaano kaamira caashi.
Haye, haye, sii daa, bilow.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد، أما بعد.
Faadumoy.
Waxaa maanta halkaan isugu soo baxay dhalinyaro ka kala socota 16-ka degmo magaalada Muqdisho, kuwaasoo diidan ku darsiga labada sano uu ku darsaday madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Waxaan diidannahay labada sano oo ku darsaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, annagoo ka soo horjeedno dhalinyaro Soomaaliyeed annagoo ah oo ka kala socda 16-ka degmo magaalada Muqdisho ayaan u soo bannaan baxnay. Waxaana diidannahay labada sano ku darsiga madaxweynaha. Waxaan ka codsanaynaa dadka iyo dalka inuu u naxo oo iscasilo, ogolaado doorashada. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, saan ka dha, fiiri. Macallin, fiiri. Saaxiibo, adinka dib nooga taga, fiiri, saaxiibo, waxbaan duubanaynaa, intaa wax ka duubanaynaa. Ee shaqaan wadanaa horta, fiiri, inaad isfahnaa fiican moogtahay. Horta gadaal naga aadano. Bashiirow, dadkaan la ka maaraynayo. Waraa kaamira ninkii raba halkaas tago, inta wax lagama duubaaye.
Assalaamu calaykum. Marka ugu horeysa waxaa meeshaan ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta daafaha caalamka. Annaga waxaan nahay dalkii dadkaan lahaayaan nahay, sababtoo dalkaa u dhalanay ma nihin ajnabi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, waxaan caawa halkan uga sheegaa in waxyaabaha oo wada oo sharci darrada waxa waa 4-tii sano oo madaxweynaha ahaayoo dalka joogaba kuma dhaqmin wax sharci la yidhaah. Annaga waxaa iskula jiri karna waa sharci, waa dastuuri. Madaxweynaha maalinkii la magacaabo maalinkiisa ee mudaxileedkiisa uu ku egyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 4-taa sano waa kuu dhammaatay. Maatadaan ha naga dhibaateen, ummaddan ha naga dhibaateen. Gofollaa ka timiday, meesha aa ka timiday waa taqaanaa, baasaboorkeedana waaba iska tuurtaba. Dalkan dadaale, dadaale, dalkan noo dhoor, noo dhoorniyo. Waxaa taqaana malo, waxaa taqaana lama arag. Ummaddan maalinay ku soo dhaweysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dalkan dadaale, si sharaf laha kugu soo dhoweynay, sharafta aan kugu soo dhoweynay nagu qaado sida sharafta laheeda aad dalka kugu dhiibanay oon bannaanka kugu soo baxnay. Shalay adigana ma soo qasbin annaga markaa bannaanka soo istaagayna. Maanta inaad qori noo qaadato haddaa isku dayayso, waa kaa qori badan nahay, waa kaa awood badan nahay, laakiin annaga dalka inuu naga burburo ma rabo. Xamar waa burbura haddaa isdhehaysana. 13 sano, 13 sano waxaa ku dumihayseen idinkoo nuucyo kala duwana. Dalkeenna annagaa iskale, walaalow noo bannay filladaas, adiga ma lihid, teendhadaas tag, saxiix waxa lagaa rabo, waddankana ka cagacagay. Cid oo musharaxa u taa ma jirto. Dadkan waa dhibaataysan, dhibaato halahaasaan.
War mikrofoonka kale hela fadlan.
Weligay ma arkin banaanbax lamid ah.
Inaan dhibo dadka ma rabo.
Waa fiiri fiiri, waa lain siinaa hadalka kala hele bes. Abu waa lain kala siinaya kala hele bes. Haye haye haye, ninkan bilow bilow bilow.
Hala maqlay hadalka.
Bilow fiiri, war kana ku mashquulin asaga u sheeg. Abu ku mashquul.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Horta Farmaajo waxaa ceeb kuugu filan habeenkii lagu doorahayay dadkan waa u soo bannaan baxeen. Maantana waxay bannaanka u taagan yihiin boobka aad doonayso inaad waddanka ku qabsato inay beeniyaan. Sax maano? Boobka aa wadda waa diidnay. Ilmaha dhidhinna ee 10 sano ka hor sabanka lagu soo tuuraya ee Xamar naga qaxiyey ee aad rabto beriga inaad nagu hujiimto, ayagana waa diidnay. Hadday xabad tahay, hadday xabad tahay iyo hadday xandho tahay, waxaa bannaanka la taaganana aa qarsaneen inaan Farmaajo iska kaa dhicinno. Farmaajo waddankaaga waana la leedahay, waddankaa adaa iskale, balse waddanka waa la kala leeyahay. Gada dhibaato uma rabtid.
Fiiri saan ka dhasaaxib fiiri.
Axmed Madoobe inuu xukumo Gada waa diiday. Inaa heer Xamar gobolka Banaadir aana xukunto annagana waa diidnay.
Abu meel shaqan ka wadanaa noone.
Ma diidino? Waa diidnay. In madaxweynayaashii kaa horreeyey si nabada ayagoo kaa hub badan, kaa awood badan, kaa dad badan, kaa lacag badan, jaanis heesto ee midig iyo badaxee kaa qabteen habeenkii lagu doortay kor u taageen. Ma kaa cabsaayin? Ma ka cabsiin? Maka dad yareen? Maka hub yareen? Farmaajo waxaa wadda waa diidnay. Cunugaa maacmaac leh oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir aa ka dhigatane oo shalay hilibka kuu karaaya, hilibkoo kuu karaaya heer Xamar maan yow ku sirin. Waddankaa annagaa iskale, dadkii lahay annagaa leh. Haddaa bixi weydo dabadaa xabadkaa gelaynaa, adaa baxay.
Fiiri war adiga day saaxiibow, fiiri dadkan.
Oo aan ismaqalno. Haddii la rabo wax nala duuba, jaanis ha nala siiyo. Annaga kaamirooyinkana waa dansan karnaa. Saan haddaan noo gelaysiin.
Fiiri fagaas fagaas, kaamirooyinka dib nooga dhig saaxiibow, dib nooga dhig walaa, kaamirada dib nooga dhig. Dadkan nidaam ha yeeshaan min fadlakum. Saaxiibow fiiri, meela wax ka duubna ma haysana min fadlakum. Dadkan geesaha naga soo galaa, fiiri walaalow. Fiiri fiiri, dadka annagaa soo gelinayna, dadkan xal u keen, geesaha naga xiga saaxiibow. Waa lain siinaa, adinka saf gala bes. Dadkan geesaha naga soo gelinaysa naga dhaafa.
Dadka anaa saf gelinaa.
Dadkan laynka fiiri, keliya ha kala dib maraan dadkan.
Meeshiina jooga ku sameyn ma naqaani saacidaha qore soo qaadanaysa
War dad kasta waa lain siinaa, keliya layn ma kala geli kartiin. Cid loo diidaa ma jirto meesha. Fagaasow soo gala saaxib. Fiiri adiga gadaal mar, waraa gadaal mar adi saaxiibow. Dadka ugu muhiimsana hadla hore bes keensada.
Qofka hadlaaya hore u soo sikaaday.
Bes saan. Asmaan haye abaysano. Waa tahay, waa dad ka soo horjeeda madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Yaa la soo dhaafin adiga taad gadaal
Naga celi.
Meeshiina soo dhaafin.
Haya, siida bilow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo la dhaho magacayga Maxamed Ibraahim Maxamuud Cadaan, Magacaas kadib waxaa macnaha mucaarad ku nahay madaxweynaha Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisa dhammaaday oo waddanka si sharci darraa rabo inuu ku joogo. Mana soconayso inuu waddanka si sharci darraa ku xukumo. Nasiib wanaag, shirkii nimankii madaxweyneyaashii maamul goboleedayaasha Guudlaawe iyo Galmudug iyo madaxweyne wasaaraheena waa soo dhoweeyeynaa hadalkooda iyo see u hadleen iyo tixgelintii. Waa macnaha waa hadal fiican oo ka soo baxay, laakiin ninkaas madaxweyne ma mateli karo, mana mateli karo, mana rabno. Waddankana waa ku dheeliyey, dalka iyo dadkana naceeb zaa'id uu ku qabaa. Hadda nin dhan oo hadlaayo oo masrax inta soo istaagay oo dadkii maatadii ku dhammaatay Xamar oo masaakiintii ahaayeen oon u tacsiyeenin, waa nasiib xumo. Waa naceeb oo shacabkeena u qabo, waa naceeb oo shacabkeena u qabo waay. Ma fahanteen? Ninkaas aan iska dhicino, gacan biraan iskaga reebayna. Waddanka haddoona iska casilin oona had la joogo go'aan ka qaadan, gacan biraan iskaga qabanaynaa. Annaga dhan waa badannahay, shacabkeena iyo dadkeena qoryaha wataan, askarteena, annaga dhan isku mabda'aannahay. Kulli inaan u wada qoranayno ciidan dal iyo meel la raba meel kasta ha ka keeno. Ma fahante? Annagaa ka badan. Waana warkana waa soo gebagabeynaa waana.
Faadimo, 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 Faadimo. Gabadha ku xijinaya. Faadimo, Faadimo. Bashiirow. Bashiir, Bashiir.
Naagaha la wareysto suga.
Dadweynaha ujeedaan waxay isugu soo baxay halkan madaxweyne waqtigiisa dhammaaday, madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa ka codsanaynaa waddanka si nabada inuu nooga baxo. Labadii madaxweyne ugu horreysay si nabad ay ugu wareejiyeen. Waxaan ka codsanaynaa si nabada inuu noogu wareejiyo dadkeena.
Kale, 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 kale. Kale soo gal. Soo gal adiga. Bilow, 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 bilow.
Anay buuqana gaabiyaan.
Jaanis yar, jaanis yar, dhegaysta. Murtida maskaxdiisa ka buuxda, dhegaysta.
Baar mareege boqolsoon, bartamada magaalada, badda iyo saldhigga bari, Bakaaraya, baar ubax, bacadlahaya, Waaberi, Xamar Bileya, buundada ilaa barxadda Yaasiin, gobollada dhammaantood bulshadan dhex buuxdo, barba meel u baxayaan. Baarankooda wuxuu yahay waan gaarna booskii dalkii uu u baahnay, barwaaqadidaysana meelaan buurihaynay, biyuhuba u baxayaan, biriqdii iftiinkana biltumana bikaalada baacay hor joogtaan. Madaxweyne Farmaajo, waxaa la yidhi dhawaq beena kii dhaha oon dhaqan ka raadayn dhaartiyaa hortaalle, yaan la dhibin dadweynaha. Dhulkan waa ku dhalatay, adigaa ku dhaartay, dhaxaltooye weeye. War dhiirigeli dadweynaha siday u rabaanna waa inaad u yeeshaa. Shalay saad rabto way kuu yeeleen, wayna kuu sacabtumayeen. 1950-kii waxaa la yidhi Soomaaliya xurnimo la siiyaa, balse 10 sano aa kor loogaana Cabdullahi Ciise Maxamuud ra'iisul wasaare laga dhigay. Waraqmana uu qori jiray sidii gumaysiga looga bixi lahay. Taleefon ma jirin, gobolladay u diri jireen isagii xisbigiisii. Gumaysiye arka waraaqda inuu ka qaado doonay. Cabdi wuxuu isku barogaraashay markay siyaasada Soomaaliya fashilmi lahayd inaad dhimataa ka qaron waraaqda dhameed ay u bixiyey wadanimada ku jirto. Israa'iilna waxaa la soo aasaasay 1943-dii, waxay soo xoogaysatay 1954-tii. Calankeena Soomaaliya waxaa la taagay 1960-kii. Bulshada waxay tiraa inkastay xisbadu badnaayeen, Israa'iil noo horseeday adduunka. Wuxuu yidhi ka waran Soomaaliya hadday midowdo? Hadday midowdo adduunkay dhibaatay ha la yidhi, dakhliga dhulka hore ku jira lama qaybsan doono, sideen u kala daadinaa? Soomaaliya shana loo qaybsay, mid Etoobiya loo dhiibay, midna Kenya, midna Faransa. Waqooyi koonfurna xurmaday qaateen 26-ka Juun. Waxaa qaatay waqooyi koonfurna, waxay qaatay 1-da Luuliyo. Dabaaldegaa loo sameeyaa 6 sano habeen. Waxaa loogu talagalay Dhalinyarada Soomaaliyeed inay ogaato dhibaatada calanka laga soo maray. Ninkii sanadka dhawaa tuma 4 sano jirana sanadka dambe tuma 5 sano gaara wuxuu leeyahay waxay yeelaan maxay yihiin? Waa waqtigii gumaysi laga baxay, micnaheedu waa xusuusinta shacabka. Aniguna waxaan nidhi 50kii qarniga jiray nimaa qalin waraaqaha noogu soo qoraya qayaanihii gumaysiga markuu qaada maagana qoortiisa mariyee markaan kina qalaadnaa culaabna la ka qaado 30 qofood ee qaran noo horseedee kiina kala qabiyeeyey ee qodba meel u dhiibay aa qalad nagu abuuray.
Bashiirow.
Kiina soo mara qaranku wuxuu yidhi qaaradaha adduunyada anu ku qaaliya hal qoomiyada ayaa naha quurna qaadan maynoo kiina kala qorsheeyaba qoortaan jaraynaa qabriga u galaya siraadkii qayaamana qaybaa helaysoo qarankuuna dumiyaa qabiilaysta weligii shacabkaan wax loo qaban qayla dhaafi maayo qodobka qurxoon iyo qarannimada xoojiya. Inkastoo qalloociyo khatarniiska badan tahay haddaan la isqayaanayn war waan isqaala doonaa markayna dambe. Waad ogtihiin 3 sano aan leenahay wax badan nagu dhan ma jiraan. Waxaan la yidhaha shantii Soomaaliya waxaa jirta shan kaloo ka weyn oo wax ka leenahay miiba horumar looma ogolo waa shanta qaaradood. Waxaa jirta shanta qaaradood shan kaloo kasii weyn oo wax ka leenahay haddana iska celi karno. War waa shanta tuur islaam adduunkuna 15 daqiiqo gudahood hadday qoraal kusoo sheegaan ay yidhaahiin dowladdu bashiraa lagu dhigaa dowladubana waa kasoo qaybgelay wax kasoo qaybgeli kara adduunka Soomaaliya ka jirto lee meel walbay joogtaa. Adduun waa shil la ogyahay aakhira shalay waa alla naguma sheegee sharci may adduunyadu qoraalada ka sheegaan shakhsi weliba dowladda 15 daqiiqa shir loogu dhigayaa anu kugu sharaf badan shantu may midoobay shan kaloo ka weyneed may awood u sheegee shan kale ka weynoo shareecada islaamka iyo wadaadadu ku shubayaan ninkii soo shaqaystay ee shan biyaano taagaa iyo kii bangi ku shubaha war lagu sheega maayo sheegaa dhiwaa xamar. Waad ogtiin ninkaan dhulkeena dahaba diinaara ka buuxa 100 sano adduunyadu ku aadaa halayna balse hadda badiyaa la haysto kasii daran. Ninka qarqandumiyahana warqada doorashada ku heli doonaa. Maanta aabbuhu xaqa uu leeyahay aabbaha naftigiisa waa laga daraya ilaa hooyadaa kasii daran oo joogto. Dowladnimada hasha maandeeq waa in la raadiyo iyada naftigeeda waa laga daraya ilaa diintaa kasii daran. Dahabka iyo diinaar dadweynuhu dib loo dhigo daqligana mahayn badaynaa kasii daran. Dadweynuhu dhammaantiin doorashaan u simanahay doolaqaata qaran dumis warqadaa diraysee dibaddaa kasii daran. Dadweynaha islaamka ka ducaysta aabbaha darajana ma sinantee hooyadaa kasii daran. Dadkii aan midoobeyn dibaa loo gumaystaa dambartaynimaan deeq daruurowda aysee diintaa kasii daran.
Farmaajo dhacdo dhulka ku dhacday.
Waa aragtaa, waa aragtiin, waa aragtiin, indhaha caalamka waa arkaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Walaalo, fiiri fiiri fiiri.
Dadkan kama aqli yarid, kama indho yarid, kama dhaga yarid.
Waryaa, shaqaa socoto.
Waa aragtaa waxa magaalada Muqdisho ka socdo. Abwaanadeediyaa soo baxay, dhallinyaradeediyaa soo baxday, odayaasheediyaa kula hadlay, akhyaarteediyaa kula hadlay, haweenkeediyaa kula hadleen, laakiin intaas wax waa ku maqli la'dahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku leenahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku leenahay, Soomaaliya waa 18 qol ama waa 18 gobol sida loo dhigaba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 18-ka gobol ama 18-ka qol ee Soomaaliya ay ka kooban tahay qol ka mid aad ku dhex jirtaa, salliyaadna rabtaa inaad ku dhuumato. Intii Soomaaliya joogtay ee qolka kugula jirtay aad waxaad rabtaa inaad salli uga hoos dhuumato. Soo Maxamedow, salli kuma qarshee, salligaan ka soo hoos. Maxamed Cabdulaahiyow, Maxamed Cabdulaahiyow, salli kuma qarshee, salligaan ka soo hoos bax. Wallaahi salli kuma qarsho, salli kuma qarsho. Xalay ummadda Soomaaliyeed xalay madaxaaga u dhafreen. Waxaa lagaa sugaayay war nin weyn inaad ku warrami doonto. Asaa iga soo rogsataad waxaad tiri sabtigiyaan waxaan tagaa baarlamaanka. War baarlamaankaad sabtiga tagaysa intuu yaallaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, salli kuma qarsho walaalow, salli waay waxaad ku dhuumay oo dadkuna waa kuu jeedaane. Salligaa hoostiisa ka soo bax. Haddaad wax maqlayso, haddaad ka soo bixi weyso salliga hoostiisa, wallaahi karbaashaa lagaaga soo baxaa, ulaa lagaaga soo bixiyaa salliga, ulaa lagaaga soo bixiyaa salliga, ulaa lagaaga soo bixiyaa.
Gadaal u qaad saaxiib, gadaal u qaad.
War salli ma idinkaga dhex dhuuma kariyaa? Waxuu ku dhuunto waa inay salli yihiin, ma ogtihiin? Salli waay wuxuu ku dhuunto waayo. Salli qof weyn ma qarsho. Maxamedow, salli kuma qarshe, salliga hoostiisa ka soo bax. Waryaa, salliga ka soo bax. Asalaamu calaykum. Dhameeyaan ku sii.
Taasow meesha.